Maayar, waxaanu ku leenahay waa ku hambalyaynaynaa, waa kugu barbar taagannahay.
Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayaa gaadiidka ugu badnaa ku soo bandhigtay afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Gaadiidkan oo ka mid a gaadiidkii waddooyinka samaynayay iyo bannaynta waddooyinka ayaa waxay ku soo bandhigtay dowladda hoose ee magaalada Gabiley afaafka hore ee dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Gaadiidkan dowladda hoose ay ku soo bandhigtay ayaa ah waxqabadkii ugu horreeyey ee maayarka cusub ee magaalada Gabiley, Maayar Axmed Ciisoode Axmed, qaybna ka noqonaya waxqabadkii 100-ka cisho ee dowladda cusub ee Somaliland ee uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maayar, waxaanu ku leenahay.
Waxaad qabatay wixii gobolka lagugu dhalay baad qabatay. Ninka waxaa loo dhalay inuu wax qabto ayaa loo dhalaa. Waxaa loo barbaariyaa inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto markuu maamul joogo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, adiga iyo inta kula shaqaynaysa dhammaanteedba. Aad iyo aad baad ayaan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay waa la idinku dayan doonaa. Maayarka meella wax isagu ma qod lacagta meel kama soo qodayo. Cashuurta gobolka waa in aad iyo aad iyo aad loo bixiyaa. Cid alla ciddii cashuurta gobolka bixin weydana tallaabo sharciga waafaqna la soconna, cuqaashu la socoto ay uga horraynaysaa laga qabanaya.
Waan ku hambalyaynaynaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka iyo guddida fulinta ee maayirku hogaaminayo. Waxaan leenahay mas-uuliyad idin saarayd, dadku idin idmadeen, qayb ka mida ayaa maanta tuseen inaad gudanaysaan, horena waa u gudanayseen. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inta idin hadhayna idin fudaydiyo. Waa taariikh, waa magaaladiinnii, maantana idinkaa maamula, berrina qaar kaloo idinka dambeeya maamuli doonee. Waxaa la idinka baahan yahay halkaad gaadhsiisaanba iyaguna ka sii qaadi doonaan.
2 bilood in dhowrkaa cisho ay joogeen, waxtarkoodii waa inaga arkaynaa. Waxaan ka sii filanaa isagoo guddoomiyuhu in odaya uu yahay, xogeyaha iyo maamulka kale golaha deegaankuba, in horumarka magaalada laga wada shaqeeyo. Tayna deeqdaa, walaalayaa, reer Gabiley, Gabiilinimayna deeqda.
Halkan maanta waxa aynu arkaynaa qalabkaa cusub ee dowladda hoose soo iibisay, maadaama sidaa la sheegay maayarku wax yaru joogay. Waxyaabaha ummaddeennan aad iyo aad ugu horumarin lahayn waxa weye isbeddelka. Isbeddelku aad iyo aad buu fiican yahay. Maanta waxa aynu arkaynaa aynu hor joogaa waxa uu ku yimid isbeddel. Waxaan leenahay markaa bulshaweynta reer Gabiley aan la shaqayno.
Waa waxaad loola yaabo muddada yare koobanu maayirku joogay iyo waxqabadkan maanta halkan ka muuqda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ducana waanuu raacinaynaa. Dadweynahana waxaan faraynaa in cashuurta la bixiyo, taasaa wax lagu qabtaaye, oo halkaa taageero laga siiyo.
Jira shaqaduna fooray leedahay, foorihii shaqadaa muuqata. Waxaa naga dambeeya waa foorihii shaqada. Mudane maayar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiyo golahaaga deegaanaduba, golahaaga deegaanka xildhibaanada kugu matalaaba, dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaa la yidhi beerta gugii baxaysa jiilaalkii baa laga shaqeeyaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanuna idinka filaynay. Kollay toole waa taariikhda isqorayso, ninba meel buu ka qaadaya, ninba meel buu dhigayaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa maamulkii hore waxay soo qabteen. Maamulkan cusubna kollay dardartaysa waan arkaynaa, waana waxqabadka kolba xukuumadda jirtaa ay ku faani doonto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kolley waa qalabkii waddooyinka, waa tasjiila meelaha ugu qiimaha badan leh wax lagu qaban doono. Gaadiidkaasi waa laba iskarogo, saddex cagaf iyo gaadhi qabaala. Kolley toole wuxuu wax ka qabanayaan waxa weeyaan waddooyinka iyo dariiqyada.
Maayar, waxaanu ku leenahay waa kula shaqaynaynaa, waa ku hambalyaynaynaa, waa kugu barbar taagannahay. Taariikhda baaldaha baad ka gelaysaa. Lama hayo maamul intaa jiray oo miisaaniyadda intaa leeg soo saara 2 bilood iyo 2 cisho iyo baabuurtaa naga dambaysa, saddex cagaf, laba iska roga iyo gaadhi qabaalah way ka miisaan badan yihiin 2 bilood wax lagu soo iibiyo oo laga shaqeeyo dowladda hoose. Waxaannu leenahay haddaan nahay gobolkii Gabiley cuqaashiisii, waannu la shaqaynaynaa maamulkaa, waannu barbar taagannahay.
Garashada gartay halkii wax socdeen iyo taariikhda ayaa sheegi doonta maanta markay 2 bilood intaas ku yimaadeen, oo weliba loog yahay kastankii Gabiley siduu yahay, oo dhib fara badan ku dhacday oo dhilmay.
Oo aan sidiisii ahayn. Waxaa maanta halka yaalla waa cashuurtii degmada Gabiley ka soo baxday. Xukuumadda waxba kuma caawin, cid waxba kuma tarin. Waxaan leenahay oo ugu baaqanaa xukuumadda inay gacanteeda ka geysato cidda shaqaysanaysa ee shaqaysa ee degmadeeda wax ka qabata, inay wax ugu darto oo ay miisaaniyadda wax ugu darto oo ay kabtaa loo baahan yahay. Xukuumadda waan ku boorinaynaa, ganacsatada gobolka Gabiley waxaan ku boorinaynaa, maadaama qalabkii Axmed keenay, inay iyaguna bixiyaan shidaalka iyo camuudda waddooyinka la dhigayo oo ay qaybtooda qaataan. Degmada Gabiley, dadweynaha reer Gabiley waxaan leeyahay, degmo kasta iyo xaafad kasta waxay dhisan kartaa waddo haddii qalabkii loo keenay.
War iskaa wuxuu qabsada, waxay dadkaa wax qabsanaya. Shilimaad baynu iska ururinayna, meeshaynu doonayna way dhisaynaa. Caasimadda adduunkaynu ka dhigi karnaa ugu qurux badan. War ma bilownaa? Ma hawshaa ma galnaa? Okay, waynu wada shaqaynaynaa. Markaa qof kastaa wuu shaqaynayaa. Midda kale taa ka horraysa.
Maayarka degmadu maanta soo bandhigaya wixii uu kaga qayb gelayey horumarka gobolka. Qalabkaa inaga dambeeya waxaan ugu talagalnay oo golo ugu talagalay waxa weeye inaan magaaladu ka shaqaynay, miyadana isku xidho oo waddooyinka aynu dhoobaqaadyada, ballayada, wax badan aynu kaga shaqayno oo aynu dadkeenna baahida aynu kaga saarno intaynu karanno.
Waa hawl kharash badan nagaga bixi jirtay, maadaama magaaladu runtii waddooyin badan u baahan tahay, horena loo samaynayay, gobollada degmooyinka kale gobolkuna runtii uu baahan yahay. Runtii waan uga mahad celinayaa qof kastoo ka qayb qaatay, waxa weeyaan oo ugu horreeyo maayarku iyo golaha deegaanka ee xubnaha la shaqaynayay golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale dowladda ee gacanta ka geysatay. Marka waan dhammaan waan mahad celinayaa.
Dowladda hoose degmada Gabiley iyo golaheega deegaanku waxay halkan ku soo bandhigayaan qalab ay ugu tala galeen in lagaga shaqeeyo dhammaan waddooyinka ku yaalla degmada Gabiley iyo dhammaan gobolka Gabiley, oo wax weyn ka qaban doona samaynta iyo hagaajinta waddooyinka iyo dhammaan adeegyada kale bulshada ee looga baahdo. Qalabkaasoo ka kooban laba iska rogo, gaadhi haartoba oo ah gaadhigii alaabta u qaadayey, laba cagaf, cagaf rugleya, cagaf gredera iyo cagaf sheewala, oo nugu tala galnay inaannu ku dhammaystirno kagana shaqayno dhammaan waddooyinka.
Oogada sidoo kale xilli roobaadka isu socodka wada go'an yihiin. Saa daraaddeed markaannu baahida aragnay, waxaannu go'aansannay oonu priority-ga siinay in gaadiidkaasi yahay lafdhabar u yahay baahida gobolku qabo. Waxa weeye oo biyaha ka mid ah in loogu talagalo, haddii la saa odayaashu sheegeen, in dhaamam lagu sameeyo, haddii la idhahdo waddooyinka lagu qabto. Marka haddii la idhahdo dee horumar baa bilaabmay, horumarkuna waa isku dhiib, horumarkiisa socod umaan sii xoojinay. Waxaa lagu hogaaminayaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha golaha, dhammaan mas'uuliyiinta gobolka joogto o dhan.
Soo bandhiganaa maanta laba iskrogo waaweyn qalaawiya, saddex cagaf cagaf iyo gaadhi runtii aan ugu talagalnay inuu u shaqeeyo baabuurtaasi. Wax walba runtii oo halkan yaalla iyo shaqo kastoo halkan taallaba, muhiimaddeedu iyo wax soo saarkeedu wuxuu soo ifiixi doonaa markaana waddooyinka aanu doonayno maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socda in qorshaynay ee guddoomiyaasha xaafadaha iyo guddiyada xaafadaha soo gudbiyeen sidii loo qorshaynayey iyo qaabka u qurux badnaanayaan. Sida Cabdi Cali sheegay, maalintii xil wareejinta Amiin iyo isku wareejinayeen Axmed waddooyinkii oo Amiin sameeyey, kuwa la samayn doono in cagaag lagu mari doono.
15-kii January baanu golaha iyagu uu xilka la wareegay. Maantana waa 17-kii March. Muddo 2 bilood iyo 2 cishaa ayaa waxaanu nasiib u yeelanay inaanu gaadiidkaa aanu dowladda hoose u soo iibino, oo runtii ay baahi weyn u qabtay. Markaa ugu horreyn Ilaahay baan dee subxaana wa tacaala uga mahad celinayaa. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka dowladaha hoose oo iyaguna gacan naga siiyey inaan muxuu ahaayey hello gaadiidkan, oo systemkii iyo processkii aan u maraynaba noo fududeeyey. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii gaadiidkan baahi weyn baa loo qabay, waayo marka waddooyin magaalada laga sameynayo waxay noqonaysay qasab in muxuu ahaayey kharash badani uu kaga baxo in waddooyinkan la sameeyo. Maantana waa alxamdulilah, waxaanu samayn doonaa waddooyinka magaalada gudaheega iyo kuwa ka baxsanba inay si fudud noogu fududaato inaanu carakaawada iyo muxuu ahaayey waddada inteeda hore oo dhanba dhigno. Sidaa Xildhibaan Cabdiraxmaan sheegayna, waxaa noo qorshaysan inaanu soo dhammaystirno muxuu ahaayey adeegyada kale ka maqan kuwii aan waddooyinka ku samayn lahayn.
Oo aanu rajeynayno dhowaan isagana inaanu haddii la dhaha ka howlgalno. Runtii horumarkaanu degmada ka wadnaa intanun ma noqon doono, mana jecli inaan ka sii hor dhaco. Wax badan baanu haddii la dhaha bilaha soo socda aanu degmada ka qaban doonaa.
Inaan maanta 100kii cisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ballan qaaday in 100ka cisho ugu horreeya waxqabad weyn Somaliland ka muuqan doono, inaan gobolkii Gabiley aynu maanta soo bandhigno waxqabad weyn. Waxaan meeyarka ugu mahad celinayaa in maanta aanu waxaanu kaga qayb qaadanno kow ay ka tahay horumarkii Gabiley, in maanta isaga iyo golihiisa deegaanku ay soo bandhigeen oon gobolladii kale aynu maanta iskaga celinayno. Waxaanu haynaa dee 100kii cisho waan ka qayb qaadanay. Aad baan horta ugu mahad celinaya. Kolley in badan baa halkan laga hadlay. Reer Gabiley waxaan leeyahay, war gacmaha isqabsanno. Reer Gabilow, aynu gacmaha isqabsanno, horumarka ka qayb qaadanno. Golaha deegaankana waxaan leeyahay, war wax qabad baa muuqday, aynu dhinaceenna qabsada oo in yaroo kale oo Cabdi Cali sheegay baa jirto, yar maqan uu sheegaye, ha soo garab istaagaan maayarka, ha ka qayb qaataan horumarka aynu dhinaca, markaasaynu wax qaban karnay.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.